Isbedelada Geeska Afrika waa kuwo xilligan caalamku ay indho gaara ku hayaan. Waxaa socda baratan wadareed xawli ah oo kusoo beegmaya 3 tobnaad, waa 30 sannadood kadib. Dhanka Soomaaliya, labada dhinac, koonfur iyo waqooyi, kala maqnaantooda ay u dheerayd midba waaye u gooni ah. Xilligan ififaalaha muuqda ee wakhtigu hagaha ka yahay ayaa rajadu tahay mid qaaliban. Taariikhda la kala maqan yahay waa markii koowaad ee xalka gaadhidda masiir qaran ay ka midaysan yihiin caalamka. Waxaa ku wada socda oo qayb ka ah Midowga Yurub, Midowga Afrika, Maraykanka, Turki iyo Qatar oo isku dhinaca iyo wadamo kale. Sidoo kale labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa iyaguna isku go-aan ka ah helista natiijo ummadda u dan ah. 3 bilood oo labada dhinac ay u socdeen gogol xaadhka wadahadallo ujeedkoodu cad yahay kadib, waxaa maanta si rasmi ah magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka furmaya wadahadalkii ugu cuslaa oo noociisu aanu hore labada dhinac u dhex marin. Inkastoo wadahadallo wax loogu yeedhay ay hore u jireen, kuwana ay albaab u ahaayeen, haddana marleyba hore ugama ay dhex muuqan wadahadalladaasi inaba wax ku taxalluqa arrimaha masiiriga ah ee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Labada dhinacba aan dib u milicsado kulankan kulankii ka horeeyay ee bishii February sanadkan aynu ku jirno ka dhacay magaalada Addis. Wuxuu si weyn kulankaasi wax uga bedelay hab fikirka iyo aragtida heerka labada dhinac ay kala taagnaayeen, waxaana natiijada kulankaasi laga dheehanayay hadalkii u horeeyay ee kasoo yeedha madaxweyne Soomaaliyeed kadib burburkii, kaasoo ahaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu markii u horeysay si caam ah raaligelin uga bixiyo dhibaabihii dhanka waqooyi Somaliland ay ka tirsanayeen xukunkii military.
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas waalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysana ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray.
Isla dhanka kale iyo qaabkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu uga guddoomay garowsha bixinta iyo raaligelinta madaxweyne Farmaajo ayaa iyana tusaale kale ka bixinaysay halka loo socdo iyo ka daacad ahaanshaha danta guud ee labada dhinac.
Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin. Raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhoweeyo, waanan soo dhoweynaya.
Waxaa kaloo Biixi meesha ka saaray tan iyo maalinta yooyootankii iyo farataagtaaggii halka dhinac ku koobnaa. Aan u soo noqonee kulanka haatan dhacaya ee gogol xaadhkiisi soo socday 3dii bilood ee u dambeeyey, waxaa si weyn isha loogu hayaa miisaanka wafdiga heer federaal oo noqonaya wafdigii ugu ballaadhnaa ee abid u kabaylada wadahadallada masiiriga ah. Dhinaca kale, isla wafdiga heer federaal oo madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo xubno kale oo culculusi aanay u kala maqnayn ayaa dadka siyaasadda gobolka ka faallooda waxay ilaa iyo haatan u arkaan fursaddii ugu weyneed ee soo marta Somaliland, taasoo haddii dhanka kale ay dhaadaan noqon karta fursad ay ka faa'iidaystaan. Muddada wadahadalladu ay soconayaan ayaa la filayaa, sida xoguhu tilmaamayaan, in la isla meel dhigo qorshe ay ku caddahay laba arrimood oo kala ah qaabkii qaran dib loogu wada yegleeli lahaa iyo sidii loo xallin lahaa wax kastoo tabasho la halmaala. 3dii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa wadahadalladu hakad kaga jireen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo mar kasta ku adkaysanaysay in wadahadalladu ahaadaan kuwo leh ujeeddo iyo kajeedo ay ku caddahay arrimaha masiiriga ah.
Waana sababta xilligan aanay madmadowgu ugu jirin waxa loo wada hadlayo iyo waxa laga wada hadlayo. Labada dhinac waxay soo xuli doonaan laba guddi oo mid yahay guddi farsamo, midna guddi wada hadal, kuwaasi oo ka kooban tobaneeye xubnood dhan kastaba.